Maanta maxaad dareemaysaa horta?
Sheekh waxa u eg tahay oo maaragtay way ciyaal suuq soo sheekooba. Ciyaal suuq.
Sheekh Caraale iyo wax la joogo.
Yaa sheekh kale anaa.
Cariifka maxaa ku qoslaysaa?
Hadii okay ayaan kula.
Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaam meel walba oo adduunka ka joogtaan. Waa wiilkiina Caraale. Maanta saa ujeedin sheekha ayaan fahmin oo waxaa waa qamiiska ayaa ka wataa koofidiyada, ma fahantay? Marka waxaa rabaa asxaabteyda oo guriga joogto, waxaa rabaa hal hal inaan u wareysto, ma fahantay? Qof walbaa fiirina ra'yigiisa. Waxaa kuleeyahay caawa waxaa rabaa inaan taraawiix tujiyo, ma fahantay? Taraawiixda xitaa waxaa waaye saddex u dambeysa, saddex rakac u dambeysa tujinaa. Qof walba ra'yigiisa isuu dhaha rabaa inaan arko, ma fahantay? Daawasho wacan. Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaam meel walba adduunka ka joogtaan. Waa wiilkiina Caraale. Maantana kusoo dhawaada. Maanta waxaa waa maalinta labaad Ramadaan, ma fahantay?
Si fiican.
Soo dhawaaw asxaabta. Ramadaan macnaha so far how is going on?
Wallaahi alxamdulilah, horta maanta maalintii labaad waaye, Ramadaan si fiican noogu socdaa.
Shalay iyo maanta farqa weyn oo dhexeysa isleeyahay.
Shalay maanta kolley shalay waxaa waaye dadka gaaja wadaysay.
Maanta maxaad dareemaysaa horta?
Ani laba maalin waxaa ma dareemin, dadka cabaaday waa arkay laakiin.
Macnaha inta maxaa ka dareemaysaa dhanka biyo?
Jawi degan, waxaa ma dareemaya ani.
Dhanka midiga waxba ka dareemaysaa?
Sida caadiga la dareemay awal basaan lay ahaa, ma fahanta?
Ani waxaa ka dareemaysaa hadda?
Adi sheekh waxa u eg tahay oo maaragtay way ciyaal suuq soo sheekooba, ciyaal suuq soo sheekoobay.
Al waxaa ku hayaa, fahanti? Caawa waxaa rabaa inaad tujiyo taraawiix, maxaa ka leedahay?
Taraawiixda ciyaal suuqnimada hadda dhow soo sheekoobay marka.
Al waxaa rabaa inaan ku sheego, macnaa caawa taraawiix waxaa tujinaya ma aha rakacooyinka waaweynka. Saddex rakac ugu dambeysa kala sisteemo.
Ah, saddex ragco oo witriga.
Saddex isma akrinaa iyo qolwallo, ma fahanti? Saddexdaas rabaa inaan aqriyo, ma fahanti? Sheekh muslaada biyaayada.
Saddexdaas cunug laba jir xataa waa akrin karaa, waa fudayd. Qulwala akrinaysaa iyo qulacdu barnaamij.
Or adiga horta waxaa waaye taraawiixa tujiyaa karaa, ma fahantay? Marka sheekh horta niyo Turkiyada waa aragtay misdhehe, macnaha way kaa yeelayaan hal imaama ku dhegan meesha, ma aragtay?
Aad iyo aad haa.
Way ku qoran yahay xitaa masaajidka Alimaam Almuxamed, Alimaam Alcabaas aa ku qoran, ma fahantay?
Kama fuqaayo macnaha.
Marka hadda waxaa rabaa inaan tujiyo horta qof tujinaya ma ogahay qiimeyn koofida horta tintan waxaa waa inaan soo jaray, ma fahantay?
Sax.
Imaam ma wato, koofidana ku qoran, ma fahantay?
Niyow, ani haddaan ku qiimeeyo qof waxaa u eg tahay witriga waa tujin kartaa. Laakiin marka ducada gaarmaan, ducada waa iska sunna moogtahay, witrigna sunna ah, ducadana marka waxaa waaye waa lagaa bedelaya. Adiga labada ugu horeysa qulwalii marka ku tujiso qulcadul falaq, ducada waa lagaa bixinayaa ducada.
Ducada aqrinaa soo diyaarsanaa maxaa?
Usoo diyaarinaysaa sidii duca akhri kara ma eki.
Horta saaruuqan maanta uu maqan yahay, ma fahantay? Xariifka arkaysay waa maalinta xariifkan dhahay masoomada masoomiysaa, ma fahantay? In waxaan aqoon dhahay maxaa la soomi waaya macnaa?
Waa diyaar baan. Maxay soo waay xitaa ma soo.
Asxaabta wixii soomanaya wixii sooma kulli wada salaamaya. Ilaahay baa og qofkii soomaya qof kale, ma fahanta? Waxaa leeyahay dee Ramadaanka Ilaahay si khayr leh noogu dhameeyo oo Ramadaanka kale soo socda si bashbash iyo barwaaqo leh Ilaahay nagu gaarsiiyo.
Aamiin.
Insha Allah mar Ramadaan badan oo soo socdana dee waxaan rajaynaynaa kuwii maaragtay ka qayb qaata.
Insha Allah.
Ilaahay caafimaad nagu gaarsiiyo.
Saa ujeedin maanta Sheekh Caraale iyo wax la joogo.
Yaa sheekh kale anaa.
Xariifka maxaa ku qoslaysaa?
Hadii okay ayaan kula.
Anigoo qoys qabo weli ma arkin miya?
Wallahi xaggan saan saaxiib.
Ya.
Koofiyad.
Maya, horta ma tinta ugu toona, ma fahant? Laakiin waxaa koofida usoo qaato waxaa rabaa barnaamijaa jira, ma fahant? Caawa waxaa waaye masaajidka cishaa markii la tukado sheekh waa soo heshiinay, ma fahant? Marka waxaa rabaa inaan taraawiix tujiyo, ma fahant?
Sheekha Turkiga.
Ah.
Turkiga masaajidka in salinaala gashid soo gorin adiga si macnaha.
Horta waxaa waaye saa ogtiin corona soo imaaday, xitaa masaafa dadka loo dhexeysay, ma fahantay? Soonka hore ma soo jirin, taraawiix lama tukan jirin. Marka hadda waxaa rabaa taraawiix inaan tujiyo caawa, sheekh waa soo balan. Marka adi maxaa isleedahay?
Taraawiixda Turkida niyo horta ma Turki mise Soomaaliya?
Turkiya.
Turki taraawiix.
Masaajidka loo dhow xaafadda.
Adiga lagagama baahna saaxiib.
Masaajidka oo bazaarka dhow.
War adiga lagagama baahna Turkiga taraawiix inaad ka tujisinayo. Adiga taada ka adko ma garan. Turki taraawiix ma tukadaan.
Hore salaada tukadaa, alxamdulilah.
Ma tukadaan bayaga taraawiix hadana waa si Adiga ma maqashay masaajid laga Masaajid laga dhawaaqay.
Wallahi. Waa tukadaa. Habeen baan tagay. Laakiin hadda bilaaw waa labada habeen, habeen dambe insha Allah waxaa rabaa sheekh inaan tagaa rabo. Sheekhow, taraawiix inaan tujiyaa rabaa, ma fahantay?
Okay, ma xumaa inaad taraawiix tujisid, taraawiix tujin ka dhaca. Laakiin dee waa laga yeelay, waayo Turkigu ma ogola qof Yamaanji ah odoo kale inuu macnaha
Ano ani waxaa rabaa mataqaanaa taraawiix la tujinayo ma aha inta u horeysa witriga halaa u dambeyso saddex rakaca tujinayo.
Toddoba siyaa kaa yeelay marka ayaga binjis ku fadhiya. Shiikha weyn markuu tujiyo uu daalo.
Maya.
Yar baa binji ku fadhiya.
Maya, saddex rakaca u dambeyso mogtahay saddex smiyo qolwalo waa fududiin.
Sax.
Waa la dhihi karaa.
Macnaha waa garanaysaa macnaha.
Ah. Maanta Ramadaanka maalinta labaad waa, ma fahantay?
Sax.
Ilaa hadda macnaa Ramadaanka suu kulliyahay, suu macnaa u socdaa, ma fahamtay?
Wani Ramadaanta maasha Allah wey, aniga niyo alxamdulilah, jawi degan wallahi billahi, khayr iyo caafimaad anuu kama qaadan niyo Ramadaanta niyo, 30-ka madaxa ka marayaa niyo.
Musqusha maa la gashaa?
Hadaa dhiman. Laakiin adiga waxaan ka baqayaa niyo ninka masaajid baa tujinaya.
Ayabka caloosha xoqooya baaya.
Gaaja isku dhada xoogaa.
Nin
Gaaja maxaa ugu suxuuraniyo waa ka
Shaaruqan wuxuu dhahay hadduu maqan yahay, ma fahamtay? Wuxuu dhahay ninka, ma fahamtay, qolku isku soo xiro, ma aqaan, telefoonaan ku hadlaa inuu dhahay.
Ma xalay?
Haa.
Dee xalay maxaa xalay adigu markii aas maanta o dhan baa qatanay moogta soo maray, habeenkii waa khasab in cunto badan cuntid.
Xalay aa dhihin, shalay doorada galbiya sheegaya.
Kala galay.
Ah, adiga.
Maalin.
Ah.
Ma anu waa soomanaa saaxib, been baa sheegaysaa.
Ma hubtaa?
Waa soomanaa saaxib.
Okay, asxaabta waxaa waaye Aamiin.
Ilaahay ajarkeeda ana siiyo saaxib.
Ramadaanka horta waxaa waaye ilaa hadda ilaa 8 baa noolaatay, insha Allah. Alaas waxaan rajeynaya inuu Ilaahay si nood noogu dhamin, fahamtay? Maxaa leedahay asxaabta?
Asxaabta waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak baan leeyahay, nabad ku sooma, nabad ku afura insha Allah. Iidaa noo badanaya iyo xaqul iidka.
Insha Allah. Adiga dadka siinaya mise adaa karib?
Ayaa karawaaniyo.
Anaa kaa rabaya.
Anu dadkuwaas adigo diyaar xaqidka ayagana waa.
Aada amaasiya asxaabta, insha Allah.